Veronique iyo hooyadeeda waxay joogaan Kansas City. Cassandra waxay soo jeedisay inay xoogaa soo dalxiisaan. Veronique-na way ka meermeertay, maadaama qorshaha Franklin uusan ku jirin safar kale. Cassandra waxay gabadheeda weydiisay haddii ay leeyihiin qorshe kale oo ay ku dhaqaaqaan haddii qorshahooda koowaad uu fashilmo. Veronique-na waxay ku adkaysatay in qorshahan uu shaqayn doono. Cassandrana waxay taagan tahay qorshe kale waa muhiim, wax kasta ayaa dhici kara. Waxay sii raacisay in Franklin uu la loolamayo CIA, xitaa haddii uu lacagtiisa helana uusan meesha ku istaagaynin hamigiisa weyn awgii. Veronique waxay dood ka keentay in hooyadeeda ay Franklin qiimeyn aan jirin ay ku samayso. Cassandrana waxay jawaab uga dhigtay inay khabiir ku tahay ragga qalafsan, maadaama ay horey ula kulantay rag la mid ah Franklin, iyadoo ku tilmaamaysa inay yihiin kuwo had iyo jeer jecel inay sameeyaan ficil iyagoo aan garanaynin cawaaqibta ka dhalan karta, ilaa ay gaaraan heer aysan waxba ka qaban karin. Veronique waxay isku dayeysay inay kala jarto hadalka hooyadeeda. Cassandrana markay aamusi weysay, Veronique waxay hooyadeeda daaqadda ka tustaa Robert McDonald oo ah Teddy McDonald aabihii, waxaana la socday oo caawinayay qof xaaladiisa ka warhaya. Markuu weydiiyo inuu wax u baahan yahayna, Teddy aabihiisa wuu aflagaadeeyaa. Veronique waxay wacday Franklin oo Ken la jooga, waxayna u sheegtay inay heleen Teddy aabihii. Waxayna ogeysiisay inay tahay inay hawsha si dhaqsi ah u qabtaan, waxayna ka dalbatay inuu si dhaqsi ah ugu imaado Kansas City. Franklin warbixintay soo gaarsiisay wuu uga mahadceliyey, wuxuuna u sheegay in 24 saac gudahooda uu kusoo gaari doono halkaas. Kenna waxaa loo soo sheegay ayuu weydiiyey, isagoo u qaba in loo soo sheegay cidda Todd usoo adeegsatay weerarkooda. Franklin in qoftiisa ay soo wacday oo ay arrimo kale ka wada hadlayeen ayuu u sheegay. Haddana inuu dhankeeda aado ayuu rabaa, wixii warbixin cusub ahna uu la soo wadaago Ken. Ken wuu ka diiday, isagoo Franklin u sheegaya in wax kaliya ee maskaxdiisa ku jira ay yihiin Jerome iyo Louie. Wuxuuna Franklin ka diiday inuu meelo kale aado iyadoo aan dagaalkan lasoo afjarin. Franklin wuxuu u sheegay haddii uu qorshe kale oo dagaalkan lagu soo gabagabeyn karo uu hayo inuu la wadaago. Kenna wuxuu aaminsan yahay in Franklin uu ugu yaraan yaqaano meelaan guriga ahayn oo ay Louie tagto. Isla waqtigaas, Franklin wuxuu telefishinka ka arkay qof faras fuushan. Franklina markaas ayuu soo xasuustay meesha ay Louie fardafuulka u aadi jirtay. Jerome iyo Louie Beckley ayaa u imaaday, isagoo ammaanaya gurigooda cusub. Louiena waxay isla markii weydiisay waxa uu u wado. Beckleyna wuxuu u sheegay in Ken uu baxsaday, halka nimankii loo dirayna la wada dilay dhammaantood. Louie aad ayay uga xanaaqday arrinkaas, waxayna weydiisay sida Ken uu uga baxsaday gacantooda. Beckleyna wuxuu u sheegay in Franklin uu halkaas joogay, isla markaana uu isaga ka badbaadiyey Ken, baxsashadana ka caawiyey. Jerome way ka dhaadhici weysay in Franklin intuu xabad furay inuu Ken badbaadiyey. Beckleyna wuu u xaqiijiyey. Louie markii u qaadan weyday, Beckley wuxuu u ballan qaaday inuu isaga soo ogaan doono halka uu Ken ku dhuumaalaysanayo. Louiena waxay Beckley ku amartay in labadii saacadoodba uu mar la soo xiriiro, wixii soo kordhana uu la soo socodsiiyo. Jerome oo dareemay dhaqanka Beckley inuu wax ka qaldan yahayna, intuu ag fadhiistay ayuu ku yidhi isoo fiiri, wuxuuna si toos ah u weydiiyey haddii uu mar kale daroogo isticmaalay. Si kasta oo uu ugu digi karo inuu daroogada ka fogaado ayuu ugu digay. Beckleyna wuu ka tegey. Louie waxaa fikir ku haya in Ken uu gacantooda soo galay uu haddana ka baxsaday, waana markii labaad ay ku fashilmayaan inay dilaan Ken. Wanda oo guriga joogta waxay soo qaaday shay qabow si uu Lee dhaawaca isaga saaro, iyadoo weydiinaysa haddii uu aadayo isbitaalka. Leena nasiino kaliya ayuu u baahan yahay. Isla waqtigaas albaabka si xoog leh ayaa loo soo garaacay. Leena baskooladiisa ayuu diyaarsaday, balse Reni ayuu ahaa. Wandana waxay weydiisay haddii Dion uu la socdo. Renina inuu la socon ayuu u sheegay. Wandana way ka furtay albaabka. Reni wuxuu Lee u sheegay in Dion la la'yahay, ayna u badan tahay inuu aaday haweeney ku nool Englewood. Halka Einstein uu sheegay in Dion uu qaatay dhammaan daroogadii iyo lacagtii. Renina wuxuu intaas ku daray in Dion uu dib u soo laaban doono. Intuusan soo laabanna Lee looga baahan yahay inuu la yimaado qorshe cad oo ay kaga hortagaan. Wandana way diiday in Lee uu talaab qaado isagoo xaaladan ku sugan. Lee wuxuu kuwan weydiiyey waqtigii ay xaafadda ugu fiicnayd, ma xilligii isaga joogay mise xilligan uu Dion joogo. Renina wuxuu Lee ku eedeeyey in xilligiisii uu dadka dilayey, haddana uu isla isaga dadka u sheegayey in xaafadda nabadgelyo laga dhaliyo. Wuxuu sidoo kale aflagaadeeyey Wanda, taasoo labadoodaba ka cadhaysiisay. Leena wuxuu Reni uga digay inuusan mar dambe waxaas afkiisa soo marin. Renina wuxuu u sheegay in hadalkaas uu xaafadda ku jiro oo uusan isaga iska keensan, ujeedkiisana uusan ahayn xushmad daro. Kadib Wanda ayuu raaligelin siiyey. Reni wuxuu u sharxay inaysan xamili karin isbedbeddelka badan. Sidoo kale dadka deegaanka waxay rabaan cid ilaalisa, isla markaana lacag u samaysa. Wuxuuna u sheegay haddii Lee uusan isaga diyaar u ahayn shaqadaas, inuu meesha baneeyo oo uu qof kale hoggaanka xaafadda ku wareejiyo. Lee isaga ayay hadda hortaallaa inuu xukunka wareejiyo ama uu keeno waxay dadka deegaanka ka ganacsadaan, daroogaba ha ahaatee. Lee wuxuu Reni weydiiyey cidda isaga bedeli karta ee xaafadda joogta. Renina wuxuu u sheegay in dad badan ay dadaal ugu jiraan inay la wareegaan xukunka xaafaddan. Wuxuuna ku dhahay, haddaad u qabto in Dion uu xaafaddan u xumaa, iska sug, adiga ayaa arki doonee. Oo uu kala jeeday kuwa ka xun ayaa xaafadda jooga. Leena intuu istaagay ayuu bannaanka u baxay. Dadka xaafadda oo bannaanka joogay ayuuna ugu qayliyey.
In cid kasta oo doonaysa inay isaga la dagaalanto inay la dagaalamaan. Intuu hubkiisa kor u taagay ayuuna ku dhahay, "Waan ogahay inay jiraan dad qorsheynaya inay i afgembiyaan." Wuxuu siiyey fursad ay xukunka ugula dagaalamaan. Wuxuuna si cad ugu sheegay in Dion ay uga dhammaatay xaafaddan. Wuxuu dadka xaafadda u sheegay in haddii ay shaqo rabaan inay isaga si toos ugu imaadaan, isagoo ku dhawaaqaya inay beri bilaabi doonaan shaqo lacag laga sameynayo oo aan daroogo ahayn. Kadib Lee gudaha ayuu ku laabtay, halka ay Wanda ka welwelsaneyd waxa dhici kara. Gustavo wuxuu ku dhumaalaysanayay gudaha guriga. Xiomara ayuuna si hoose ugu wacay, iyadoo hooyadeedana ay qolka kale ka hadlaysay. Xiomara waxay isla markiiba ku amartay inuu guriga uga baxo intaysan carruurta arkin. Gustavona wuxuu rabay inuu la hadlo si uu u fahansiiyo waxa jira. Xiomara hooyadeed ayaa markaas soo gashay qolka, waxayna aragtay Gustavo, waxayna bilowday inay si kulul ula hadasho Gustavo. Xiomara ayaana hooyadeeda ka codsatay inay qolka ka baxdo. Gustavona wuxuu Xiomara ka dalbaday inay wada hadlaan, wuxuuna u sheegay waxaan uu sameynayo in loo diiday inuu iyada la wadaago. Isaga ahaana wuu rabay inuu iyada u sheego, balse naftooda ayuu u cabsaday. Dadka is haysta ee raba in Gustavo ay dhexmaraan waxay ku sababeen inuu hurdi waayo kana harsan waayo. Dhibkaas oo dhanna wuxuu isugu koobay si ay u nabadgalaan Xiomara iyo carruurta, ilaa inta uu ka helayo meel arrinkan uu uga baxo. Wuxuuna ka dabageeyey in berito ay DEA ay weerari doonaan bakhaarka Teddy, isagana uu ku qasban yahay in meesha uu xaadir ku ahaado. Markuu hadalka usii wadi rabayna Xiomara way ka diiday, iyadoo ka baqaysa in iyagana ay dhibane u noqdaan waxa berito ka dhacaya bakhaarka Teddy. Wayna iska diiday waxa uu u sheegaya inay ku dhaqaaqdo. Gustavona wuxuu rabaa in iyada ee carruurta ay nolol raaxo leh oo xur ah ay isaga noolaadaan oo aysan dhibkan cagaha la soo gelin. Xiomarana waxay dood ka keentay sida ay u kaxaysanayso labadan canug iyadoo aan wax lacag ah haysan iyo meesha ay aadayso. Gustavona waxay u baahan tahay ayuu weydiiyey. Xiomarana nabad iyo nolol waxaan ahayn ma rabto. Gustavo ayaana laga rabaa sida uu reerkiisa uga nabadgelin lahaa mawjadahan dul hehaabaya. Bakhaarka dhexdiisa, Steven ayaa Teddy weydiiyey waxa ku kalifay inuu dabagal ku sameeyo Gustavo. Teddyna shaki uu qabay darteed ayuu Gustavo u dabagalay, wuxuuna soo ogaaday qofka hooshooda daba taagan. Steven wuxuu eegay sawirada Ruben, wuxuuna weydiiyey jinsiyadiisa. Teddyna wuxuu ugu sheegay inuu hubo inuu ka tirsan yahay sirdoonka KGB-da. Steven iyo Teddy waxay labadaba ka shakisan yihiin in Avi uu ku maqan yahay gacanta Ruben. Steven ayaa markaas weydiiyey muddada ay KGB-du la shaqaynaysay Gustavo. Teddyna wuxuu sheegay inay ku kulmeen baarka, wuxuuna tilmaamay in Gustavo habdhaqankiisa ay wax badan iska bedeleen bishii lasoo dhaafay. Stevenna wuxuu si cad uga shakiyey in Gustavo uu si toos ah ula shaqeeyo KGB-da. Teddyna wuxuu Steven ka codsaday inuu isaga u daayo arrinkan si uu faham fiican uga helo sida ay wax u dhacayaan. Kadib wuxuu codsaday in waardiye qarsoodi ah laga qabto guriga Xiomara. Franklin wuxuu tegay xarunta Alton oo ay hadda hooyadiisa maamusho, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo inay baxsato hooyadiisa oo ay meeshan isaga tagto, isagoo ka baqaya in Teddy uu u yimaado. Cici waxay ku adkaysatay inaysan meelna u socon. Franklin wuxuu isku dayay in hooyadiisa uu fahansiiyo dhagarta Teddy, balse iyada shaqadeeda ayay iska sii wadataa, waxayna ku adkaysatay inay meesheeda sii joogto. Teddy oo gaarigiisa saaranna wuxuu inta kala soo baxay cirbid uu dareero ku jiro, isla markiina Gustavo ayaa u imaaday. Teddy gaariga ayuu ka soo degay. Markii ay kulmeenna Gustavo wuxuu u sheegay in isaga iyo Xiomara ay murmeen markay ka soo noqdeen Costa Rica. Wuxuu sidoo kale qirtay in Ruben uu ugu imaaday kalaabka, isagoo aanan garanaynin sida uu ku ogaaday. Wuxuu sidoo kale la wadaagay in Ruben uu ogyahay wax walba oo ku saabsan iyaga iyo inta ay wada shaqaynayeen, sidoo kalena loogu hanjabay in qoyskiisa wax la gaarsiin doono haddii uusan caawin Ruben. Teddyna wuxuu Ruben rabo ayuu weydiiyey. Gustavona Ruben wuxuu ka rabaa in Teddy uu ku caddeeyo inuu kookiinta ka ganacsado uuna maalgeliyo dagaal. Kadib Gustavo wuxuu Teddy u soo jeediyey inay khasab tahay inay daroogada iyo lacagta si degdeg ah uga saaraan bakhaarka. Teddyna wuxuu isla markii ka dabageeyey in bakhaarka uu ka saaray wixii kookiin ahaa ee yiilay. Gustavona kadiis ayay ku noqotay midaas. Teddyna wuxuu u sheegay inuu xalay raray wixii kookiin ahaa ee bakhaarka yiilay, waxaana sabab u ahayd kulankii ay wada yeesheen Ruben iyo Gustavo. Veronique waxay iska dhigtay gabar hooyadeeda keenaysa xarunta waayeelada lagu xanaaneeyo, waxayna la sheekaysataa maamuladda xarunta. Waxay ag mareen Teddy aabihiisa oo jees ciyaaraya, kadibna waxay u tageen Cassandra oo isticmaalaysa magac been abuur ah. Cassandra waxay hal mar weysay Teddy aabihiisa. Markay Veronique iyo tii la socotay ka tageenna, Cassandra waxay u dhaqaaqday si ay meel ugu soo ogaato Teddy aabihiisa, waxayna soo gaartay qolkuu deganaa. Markay garaacday oo laga furi waayeyna iyada ayaa iska furtay. Inuusan qolka ku jirin ayayna aragtay, wuxuuna fadhiistay meel ku aadan qolkiisa. Taliya Tony iyo ciidankiisa waxay isku diyaarinayeen weerarkii ay ku qaadi lahaayeen bakhaarka Teddy. Kadib Gustavo oo degdegsan ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay inay baajiyaan howlgalkay bakhaarka kusoo qaadi lahaayeen. Wuxuuna ka dabageeyey in Teddy uu bakhaarka ka guuray. Sababtase Gustavo ma yaqaano, wuxuuna u saariyaa in sirdoonka KGB dartiisa looga guuray bakhaarka. Waxaana sidaas ku dhicisoobay howlgalkii Taliya Tony uu wakhtiga badan ku bixiyey.
Kii Ken waardiyeynayay wuxuu ka soo baxay meeshan oo ay Louie fardaha ku kaxaynaysay. Kuwan ayuu gaariga la soo fuulay, wuxuuna u sheegay inuu soo ogaaday in Louie ay isbuucii dhowr mar ay halkan imaato si ay faraskeeda u raacdo. Lamana oga maalmaha saxda ah ee ay halkan imaanayso. Sidaa darteed wuxuu kuwan ku amray inay meesha waardiye ka qabtaan inta ay qoraxda soo jeedo, ayna ku soo wargeliyaan haddii Louie ay halkan imaato. Kuwan in waardiye la'aan aysan Louie socon karin way og yihiin, in meesha ay rasaas ka dhacdana way ka baqayaan. Kanna wuxuu u sheegay in Louie nolol lagu rabo, amarkaasna uu Ken bixiyey. Cassandra waxay u imaatay Teddy aabihiisa oo kursigan ku fadhiya. Markay la fadhiistay waxay boorsada kala soo baxday baakad sigaara. Teddy aabihiisa inaan sigaar cabista halkan loo oggolayn ayuu u sheegay. Cassandra hadalkii rabtay wuu u furmay. Inay sigaar siiso ayayna isku dayday. Isna wuxuu la wadaagay inuu kansar qabo oo uusan sigaar cabi karin. Wuxuuna weydiiyey inay meesha ku cusub tahay oo maanta la keenay. Cassandrana se isaga gado Veronique ayay ku tilmaantaa gabar xun oo sabab u ah in meeshan lagu soo xiro. Waxayna Robert weydiisay hadduu isna carruur dhalay. Robertna laba wiil ayuu dhalay, mid wuu ka geeriyooday, kan kalena waa Teddy. Kadib waxay isku bartay magaca been abuurka ah ee Benny, iyadoo isla waqtigaas u jilaysa siday uga xun tahay in waqtigeedii ugu dambeysay ee nolosheeda ay ku qaadanayso gurigan waayeelada lagu xanaaneeyo. Isaga siduu meeshan u arko markay weydiisayna, Robert wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo mar uu 3 bilood maxbuus u ahaa ciidanka Kuuriya xilligii uu socday dagaalka Kuuriya. Waxay ahayd xilli qabow daran uu dhacayay, iyagoo aan haysan dhar ay ka dabooshaan. Halkaas ayuuna dooran lahaa inuu kusii xirnaado intii uu xaruntan hal maalin kale uu ku xirnaan lahaa. Cassandra waaba u fursade, waxay u soo jeedisay inay baxsadaan. Robertna hadday meeshan lug uga baxsadaan inaysan meel gaarin oo lasoo qabanayo ayuu u sheegay. Cassandrana furo gaari ayay boorsadeeda ka soo saartay, iyadoo ku sheegaysa inay gabadheeda ka soo xaday. Haddii ay sii joogaanna ay soo ogaan doonto kana qaadi doonto furaha. Inay gaariga ku baxsadaan ayayna ku qancisay. Veroniquena iyadoo xafiiska fadhisa ayay arkaysay hooyadeeda oo Robert ka saaraysa xarunta. Howlgalkoodii ahaa inay Teddy aabihii gacanta ku dhigaanna way ku guulaysteen. Dion wuxuu u imaaday lamaanaha. Waxaa jirkiisa ka muuqday nabaro, wuxuuna ka xanaaqsanaa in lala wareegay xaafaddii uu hoggaanka u hayay. Wuxuuna Lee ugu goodinayay in falkan uu sameeyey uu ka jari doono. Wuxuuna lamaanaha ugu imaaday inay Lee ka joojiyaan wada shaqaynta ay la bilaabeen, isagoo sheeganaya inuu isaga weli suuqa haysto. Louina waxay u caddaysay inay wax ka iibinayaan cid kastoo daroogada socodsiin karta. Dionna in Louie ay la hadasho ma uusan rabin. Wuxuuna isla waqtigaas Jerome xusuusiyey inuu ka caawiyey shirqoolkii Black Diamond iyo Dallas, wuxuuna hadda rajaynayaa inuu abaalkaas u gudo. Jerome wax jixinjixa uma muujin. Dionna Louie ayuu aflagaadeeyey, wuxuuna Jerome u raaciyey in naagtiisa amarkeeda uu ku shaqeeyo oo uusan isaga go'aan gaari karin. Hadalkaas Louie way ka cadhootay. Jeromena Louie ayuu ka dalbaday inay labadooda isku dayso, wayna ka tagtay. Intuu qamri u shubay ayuu u sheegay in dagaalka Lee iyo Dion ka dhexeeya inuusan isaga quseyn. Waa isla hadalkii uu hadda ka hor Dion ku dhahay xilligii Franklin iyo Jerome ay xaaladooda qasnayd. Dionna wuxuu ballan qaaday inuu Lee kasoo takhallusi doono, kadibna uu ganacsiga sida caadiga ugu soo laaban doono. Jeromena uma muuqdaan wax hagaagi doono. Maalinba maalinka ka dambeeya xaalka wuu sii xumaanayaa. Waxaa magaalada kusoo badanaya dhalinyaro cusub oo aan waxba ka aqoon kala dambayn iyo xeerartoona. Wuxuuna intaas kusii daray in raggii waaweynaa ee owjiyada ahaa inay sii dabargo'ayaan. Dion isaga inuusan ahayn nooca dabargo'a ayuu u sheegay, wuuna ka tegey. Louina intay soo laabatay ay Jerome weydiisay inuu arrinta Dion xalliyey. Jeromena wuxuu warka ugu soo koobay inuu bannaanka aadayo. Louina meesha u socdo inay ogaato ayay rabtay. Jeromena wuu ka tegey. Cassandra iyo Robert waxay imaadeen gurigan, cunto ay wateen ayayna cuneen. Robert wuxuu la dhiban yahay sambabada oo uu kansar ka qabo. Waxyar hadduu dhaqdhaqaaq sameeyana wuu daalaa. Cassandrana wuxuu cabo ayay u keentaa. Waxayna weydiisay in wiilkiisa uu og yahay xanuunka isaga haya. Teddyna aslanba kuma wanaagsaneen xagga aabihiisa, warna uma hayo waxa uu ku sugan yahay. Wanda waxay imaatay xaruntii Alton, waxayna aragtay tan oo canugan qasbaysa. Markay ka celin maagtayna xaaladda way uga sii dartay, oo haweeneyda way iska indhatirtay hadalka Wanda. Waxayna isku dayeysay inay wiilka qasabto. Markay Wanda gacan u qaadayna Sisi ayaa soo kala dhex gashay. Wiilkana intay sasabtay ayay ku wareejisay kuwii wadi rabay. Markay wateenna Wanda Sisi ayay ka raaligelisay waxa ay fashay. Sisina way dareemi kartaa xaaladda Wanda, waxweyna kama soo qaado ficilka ay samaysay. Iyadoo sidoo kale dareensiinaysa inay dusha iska saarayso wax kasta oo dhaca. Wandana waxay bilowday inay ka hadasho sida uu Alton ula dhaqmayay xilligii roog cabista ay la dhibanayd. Wuxuu xilligaas u sheegay in dadka qaar in la caawiyo ay dhib badan tahay, waana sababta iyadana ay u dooratay inay ka shaqayso xaruntii Alton. Sisi xitaa way qirtaa wanaagga Alton. Sidoo kale Wanda waxay Sisi u qirtaa inaysan iyada xitaa ka liidan oo ay mar walba u dagaalanto sidii qoyska isugu hayn lahayd. Sidoo kalena dadka madowga ah garab ayay u tahay. Wandana waxay jeclaan lahayd inay lahaato dabeecadda iyo habdhaqanka Sisi, si iyadana dadka deegaankeeda ay u caawiso. Sisina waxay dhiirisaa Wanda, iyadoo u sheegaysa inay wax badan qabatay sanadkan, maadaama ay kasoo kabatay nolol quus ah oo daroogo wehel u ahayd. Haddana ay noqotay qoftan dadka garabka siinaysa. Jerome wuxuu gaarigii uu watay geeyey xarun lagu dayactiro gawaarida.
Waxaana xaruntan iska leh Jerome saaxiibkiisii hore oo lagu magacaabo Clyde. Jerome wuxuu u sheegay in gaarigiisa uu ciladaysan yahay, uuna u baahan yahay qof khabiir ku ah cilad bixintiisa. Dhammaan way mashquulsanaayeen xilligaas, waxaana loo sheegay inuu waqti qabsado oo usbuuci dambe imaado. Jeromena si degdeg ah in loogu shaqeeyo ayuu rabay, wuxuuna lacag si hoose u siiyey Clyde, taas oo beddeshay go'aankiisa. Wuxuuna hadda diyaar u yahay inuu dhowr saacadood gudahooda ku dayactiro gaarigiisa. Jeromena inuu baxo ma rabo, wuxuuna diyaar u yahay saaxiibkiisa hawsha inuu la qabto. Cassandra iyo Robert oo wada sheekaysanaya waxaa bannaanka ka dhegaysanaysa Veronique, waxayna ka sheekaysanayeen halka ay ku soo idlaatay noloshoodii guurka. Midba midka kale ayuu la wadaagaa caqabadihii uu guurka ka soo maray. Franklin wuxuu ka soo degay Kansas City isagoo wata diyaaradiisii khaaska ahayd, waxaana airportka ka soo qaaday Veronique. Halka ay wax marayaan ayuu weydiiyey. Sidoo kale wicitaano badan ayaa soo gaarayay Franklin. Markay Veronique weydiisay in arrimo kale ay ku furan yihiinna, Franklin wuxuu u sheegay wax kale inaysan jirin, inay gaariga kaxayso ayuuna ka codsaday. Welina wicitaano badan ayaa ku socday. Jerome iyo saaxiibkiisii hore ee Clyde way wada sheekaystaan. Jerome ayaa markaas Clyde weydiiyey inta carruur ee uu dhalay. Clydena saddex canug ayuu haystaa. Isla waqtigaas, Clyde wuxuu arkay gaari si tartiib ah u maraya albaabkooda, shaki ayuuna ku abuuray. Jeromena wuxuu saaxiibkiisa weydiiyey hadday carruurtiisa og yihiin wixii uu samayn jiray waagii hore. Clydena wuxuu u sheegay in carruurtiisa aysan dan ka lahayn wixii lasoo dhaafay. Wuxuu mar kale arkay isla gaarigii oo meesha soo maraya. Jerome ayuuna la wadaagay in gaarigan uu ka shakiyey oo uu markii labaad meesha soo marayo. Jeromena isla markii wuu fahmay waxa uu saaxiibkiisa ka shakiyey, wuxuuna furay qaybta dambe ee gaarigiisa, qori ayuuna kala soo baxay. Balse saaxiibkiisa wuu ka xanaaqay falcelinta Jerome, wuxuuna u soo jeediyey inuu meesha isaga tago intuu xalka degan yahay. Shaqaalihii meesha ka shaqaynayana waxaa cabsi ku beeray hubka uu Jerome la soo baxay. Jeromena markaas ayuu qorigiisa dib ugu celiyey qaybta dambe ee gaariga, kadibna lacag ayuu usoo bixiyey si uu saaxiibkiisa u siiyo, balse saaxiibkiis marka hore wuu diiday. Markuu Jerome ku khasbayna wuu ka qaatay. Intuusan bixinna wuxuu shaqaalaha ka raaligeliyey cabsidii yareed ee uu ku beeray, kadibna gaarigiisa ayuu la soo baxay wuuna kaxaystay. Robin wuxuu joogaa gurigiisa qarsoodiga ah. Markuu isdiyaariyeyna wuxuu xiray albaabka armaajadiisa, haddana dib ayuu u furay, wuxuuna baneeyey qayb yar oo laba farood la eg si uu u ogaado haddii gurigiisa loo soo dabamaro. Markuu Rubin ka soo baxayay gurigiisa, kan ayaa si qarsoodi ah u fiirinayay. Markay hubsadeen inuu Rubin baxayna, Stephen wuxuu Teddy u oggolaaday inuu guriga galo. Teddyna dhanka guriga ayuu aaday. Markuu gudaha u galayna si tartiib ayuu albaabka u xiray. Teddy wuxuu bilaabay inuu meel kasta baaro, laga bilaabo qolka fadhiga ilaa iyo suuliga, isagoo eegaya gees kasta iyo meel kasta oo qarsoon. Wuxuu sidoo kale furay armaajadii. Markuu baaray oo uu wax ka waayeyna sideedii hore ayuu ka dhigay, isagoo aan war u hayn in Ruben uu albaabka uga tegay qayb yar oo uu cabirtay. Markuu quustay ayuu qolka fadhiga ka helay qaanadkan, balse waxaa keliya ku keydsanaa joornaalo. Wax wax u tarana meesha wuu ka waayey. Jerome wuxuu ka soo baxay kalaabka, wuxuuna ku dul fadhiistay gaarigiisa isagoo gacanta ku haysta dhalo khamri ah. Wuxuuna ka murugaysnaa doodii yareed ee dhex martay isaga iyo saaxiibkiisa. Waxyar kadib waa la soo wacay, balse wuu iska indhatiray. Wuxuu qalabkii laga soo wacayay ku tuuray meesha qashinka lagu rido. Khamri cabistiisa ayuuna iska sii watay. Robert wuxuu Cassandra uga sheekeeyaa maalmihiisii militariga iyo adeerkiisii uu ahaa askariga loogu cabsan jiray xilligaas. Intuu sheekada waday, Robert wuxuu maqlay gaari soo istaagay bannaanka, wuxuuna dareemay inuu qof guriga ku soo socdo, isagoo ku qiyaasaya inay tahay gabadha Cassandra. Waxaana gudaha soo galay Veronique iyo Franklin. Franklin wuxuu dul istaagay Teddy aabihiisa oo aan ka warhayn shirqoolka loo maleegayo, wuxuuna u sheegay in la raadinayo. Odaygana wuxuu bilaabay inuu Cassandra dembi la'aan ka dhigo, isagoo ku leh baxsashadeena iyada qalad kuma laha. Veroniquena way u dejisay. Franklinna wuxuu wacay Teddy. Halkan ayna ka bilaaban doontaa buuqa cusub ee Teddy iyo Franklin. Robin wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Markuu soo galay qolkiisa jiifka, wuxuu arkay in albaabka armaajada uu weli furan yahay. Intaas ugama harina intuu baneeyey inay tahay ayuu cabiray. Wuxuuna arkay intuu baneeyey in ka badan inay armaajada furan tahay, taasoo Robin ku dhalisay tuhun weyn. Teddy iyo Stephen waxay ku noqdeen bakhaarka, iyagoo ka wada hadlaya arrinka Robin. Teddy wuxuu Robin ku tilmaamay inuu yahay basaas halis badan oo sir weyn qarinaya, wuxuuna aaminsan yahay inay jirto meel kale oo ay kasoo howlgalayaan sirdoonka KGB. Wuxuuna dalbaday in Robin lagu hayo kormeer joogto ah. Waxyar kadib Gustavo ayaa imaaday. Inay Robin ka wada hadlayeen ayuuna ka dabageeyey Teddy. Gustavona markii kadib waxba kama maqal Robin. Kadib Teddy waa la soo wacay. Markuu fiiriyeyna wuxuu gartay in Kansas laga soo wacayo. Stephenna waxa ugu horeeyey ee kusoo dhacay wuxuu ahaa Teddy aabihii. Teddyna wuxuu go'aansaday inuu ka dabagalo lambarka. Franklin ayaana ka qabtay telefoonka. Wuxuuna ogaa in Teddy uu si degdeg ah uga soo dabagelayo nambar kasta uga imaada Kansas. Markuu codkiisa maqlay, Teddy isla markiiba wuu gartay inuu Franklin yahay. Wuxuuna isku dayay inuu si saaxiibtinimo leh ula hadlo si uu u ogaado waxa uu Franklin damacsan yahay. Franklinna wuxuu u sheegay inuu safar ku tegay Kansas City, isagoo si dadban ugu sheegay in aabihiisa uu casho ku casuumay, maadaama uu hadda lacag helay. Teddyna wuu aamini waayey in aabihiisa uu gacanta ugu jiro. Franklinna wuu u xaqiijiyey inuu hayo aabihiisa. Hadduusan aaminayna wuxuu u soo jeediyey inuu la xiriiro Qoladii aabihiisa xanaanaynaysay. Teddy markuu intaas maqlay welwel ayaa u bilowday, walow uusan Franklin dareensiinaynin si uusan uga faa'iidaysan. Wuxuu bilaabay inuu Franklin ku eedeeyo inuu khalad samaynayo, isagoo ku handadayay inuu gacanta ku hayo nin CIA ah waalidkiisa. In dhib weyn uga imaan karo ayuuna u sheegay, wuxuuna ka dalbaday inuu la hadlo aabihii. Franklinna wuxuu ku xujiyey in Teddy uu la xiriiro William, kuna amro lacagtii uu ka dhacay inuu dib ugu soo celiyo akawnkiisa, isna uu markaas sii dayn doono aabihiisa. Teddy wuxuu markaas ogaaday in Franklin ay dhab ka tahay waxa uu sheegayo, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo inuu si fiican uga fiirsado waxa uu sameynayo. Franklinna wuxuu Teddy siiyey digniin kama dambays ah oo ah in lacagtiisa si degdeg ah loogu soo celiyo. Teddy ma rabo inuu Franklin ka guulaysto, marba wax ayuu ku mashquuliyaa. Franklinna dulqaadkii ayaa ka dhammaaday, wuxuuna jikada ka qaatay midi, isagoo telefoonka gacanta ku haya. Wuxuuna u dhaqaaqay qolka fadhiga. Teddy aabihiisa oo Cassandra iyo gabadheeda iskala sheekaysanaya, Franklin ayaa gudaha soo galay. Wuxuuna midi dhuunta ka geliyey Teddy aabihiisa, sidaas ayuuna ku dilay. Teddy oo maqlayay buuqa dhacay ayaa si argagax leh Franklin u weydiiyey waxa uu sameeyey. Franklinna wuxuu ku dhahay, hadda ma rabtaa inaad aabbaha la hadasho? Wuxuuna telefoonka u dhoweeyey odayga oo nafbaxaya. Teddyna wadnaha ayaa go'ay. In Franklin aabihiisa uu dilayna wuu garwaaqsaday. Cassandra iyo Veroniquena waxay ka argagaxeen dilkan uu Franklin hortooda ku sameeyey. Franklin oo aysan ka qasnayna wuxuu Teddy ku handaday in haddii uusan lacagtiisa u soo celin inuu dili doono Julia iyo Paul iyo qof kasta oo uu jecel yahay. Kadibna telefoonka ayuu ku damiyey. Teddy oo jahwareersanna wuxuu Steven iyo Gustavo u sheegay in Franklin uu aabihiis dilay. Gustavo ayaana ka qaaday telefoonka. Franklin wuxuu Veronique iyo hooyadeeda ku amray inay gaariga ku sugaan. Kursiguu ku fadhiyey ayuu ka kacay, wuxuuna qaatay dhalo khamri ah, isagoo ku duldaadinaya meydka odayga iyo guriga. Kadib dhaladii ayuu ku tuuray meesha uu dabka ka baxayey, taasoo sababtay in dabka uu si xoog leh ugu faafo guriga. Franklin guriga wuu isaga baxay, dab ayaana isqabsaday. Gaariga ayuu dhinaciisa ka raacay. Waa inoo iyo Khamiista iyo falcelinta Teddy uu ka sameynayo arrinkan. Haddii qaybihii hore ku dhaafin channelkeena, gudaha u gal qaybta playlist ku dhufo. Playlist ku qorantahay Snowfall Season 6 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambeysa ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtiya commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.